Raxiim. Maanta waxaanu joognaa madaarkii magaalada Boorama oo xuduuddiisa iyo xadkiisa dhammaanteed la yaqaano oo la xadeeyey oo la xidhay. Ammaantaasna waxaa le maareeyaha hay-adda madaarada, hawada iyo duulista Somaliland, Cumar Sayid, oo runtii tacab iyo xoog iyo wuxuu dhaqaale lahaaba ayna hay-adda ku baxayeyba uu isagu geliyey. In annaga ahaan, annagoo dowladdii iyo afkii gobolkaba ku hadlayna, in farxad bay noo tahay maanta iyo shacabka reer Awdalba in madaarkii Boorama maanta uu deyran yahay oo xuduuddiisii la xidhay. Runtii standardka caalamigaa marka la eego, xuduuddan la xidhnay kuma filna mataqaanaa intii loogu talagalay airport. Reer Boorama waxaan farayaa, airportkan idinkaale waa airportkiinii. Kii xanuunsanaya, ka dhoofaya iyo cid walba u baahanba halkan bay ka soo degi doontaa. Ma aha airport cid kale ay leedahay. Fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa, lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba ee looga dhigi lahaa airport caalamiya. Muddo badan bay soo jiitamaysay inaynu maanta intan yar tacabka loo soo geliyey. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Ma aha inay muddo badan soo jiitantee, inaynu inagu ka shaqayno, odayadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, inaynu ka shaqayno weeyaan sidaynu u deyri lahayn, aan airportkeena u dhisan lahayn, aynu uga shaqayn lahayn. In hay-adda duulista iyo barsaabkii gobolka iyo ciidankiiyo halkani wada jooga iyo dowladdii oon aniguba qayb ka ahay, waxaa naga go'an inaannu madaarka wixii dhanka dowladnimo ka xidhan oo dhanba la geliyo wixii dhaqaalaha. Dadka reer Boorama waxaan ka codsanaynaa in anaguna ka mid noo suldaankeena maanta nagala joogo inaynu dhankeenna ka soo baxno wixii naga jeedo. Barasaabkii ciidankuna aad bay u mahadsan yihiin tacabkii xooggii la geliyey. Maareeyahana waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku hambalyaynaa shaqada uu qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.